Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba waxaanu idiin haynaa muxuu ka yidhi ra-iisul wasaaraha xilli Al-Shabaab iyo Jubbaland ay guula ka kala sheegteen dagaalkii maanta dhacay. Qaybta u dambeysana waxaan idiin haynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sawiro uu soo bandhigay galabta hadalhayn xoog la abuuray iyo halka uu ku sugan yahay oo weli lagu muransan yahay, iyada oo wadanka uu ka maqan yahay. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo weerar afkaa ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland ayaa iyana idiin haynaa oo falanqeynta qaybta dambe arrintaas ayaan isdul taagi doonaa hadduu Alla idmo ee uu diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa habeennimo Arbaco ee Khamiis soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha Janaayo 2026. Waxaan ku bilaabeynaa xaaladda caawa deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan kadib dagaal saaka waa berigii ka dhacay halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidanka Jubbaland ay halkaasi ku lahaayeen, iyada oo Shabaabku ay sheegeen in askar badan halkaasi lagu laayay, agab badanna la qaatay. Waxaa la sheegay in qaraxyo weerarku ku bilowday, kadibna uu xigay dagaal foolka foola. Maamulka Jubbaland dhankooda waxa ay beeniyeen in khasaare lagu gaarsiiyey dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Gudhaa, iyada oo la fashiliyey bay yidhaahdeen weerarkii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kudhaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo saaray caawa war-saxaafadeed uu soo geliyey bartiisa gaarka ah ee Facebook, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada geesiyaasha Danab iyo weliba kuwa Jubbaland ee maanta sida naf hornimada ah u jabiyey naftood halligayaasha khawaarijta ee isku dayey in ay weerar gaadmo ah ku qaadaan magaala xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Tani waa astaan kale oo muujinaysa dhabar adeega, geesinimada, dhiiranaanta iyo weliba wadaniyadda ciidanka Danab iyo weliba Jubbaland, iyaga oo ku jira duruufo adag had iyo jeer u bacbacdhiga dhagaarqabayaal u abaabulan ragaadinta dowladnimada iyo weliba dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan la daala dhacaya. Waxayna muujinaysaa in ay khawaarijtu u yihiin kuwo taag daran oo naflacaari ah, gabalkoodana uu dhacay." Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre war-saxaafadeedka caawa uu soo saaray waxaa kale uu ku yidhi: "Iska caabinta ay sameeyeen ciidanka waxa ay suurtagelinaysaa," buu yidhi, "feejignaantooda, heerka wardoonkooda iyo weliba halgamanimadooda, taas oo aan ku ammaanayo taliyayaasha, saraakiisha iyo weliba halyeeyada kale ee ciidamada ku jira." Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi: "Halyeeyada shahiiday waxaan Alle uga baryayaa in shahaadadooda ka aqbalo, inta dhaawaca ahna Rabbi uu u boogadhayo. Waxaan ballan qaadaynaa taageero iyo weliba taakulaba in aan idinla garab taagannahay." Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi: "Waxaan idinkula dardaarmayaa in aydaan niyad jabin, aydaan u naxariisan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta, isla markaana xuquuqda dadka shacabka ah amnigooda sugtaan. Waxaan bogaadinayaa sida aad weli baacsiga iyo sifaynta uga wadaan deegaanada maanta dirirtu ay ka dhacday." Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu bogaadiyey sida geesinimada leh ee ciidanka Jubbaland maanta isaga caabiyeen argagixisadii weerarka ku qaaday deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo beegmaysa xilli Axmed Madoobe iyo weliba Xamse Cabdi Barre dagaalkooda uu cirka isku sii shareeray, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre toddobaadkan uu magaalada Laascaanood xilli uu ka hadlayay uu yidhi, khudbad uu jeediyena uu kusoo hadal qaaday in Axmed Madoobe aan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Haddaba maxay kula tahay wixii maanta ka dhacay Kudhaa, sida dowladda federaalka uga falcelisay? Bal fikirkaaga nala wadaag qodobkan. Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagaynaa daawadayaal.
Sawirro uu galabta soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa buuq badan abuuray, iyada oo salaan iyo marxabeyn uu la wadaagay keliya dadka reer Somaliland, isagoo aanan sheegin meesha uu ku sugan yahay. Waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka ambabaxay saacada ka hor magaalada Hargeysa, iyadoo dalka uu ku sugan yahay ilaa hadda aan la ogeyn, xogtiisana la qariyey. Diyaarad nooca helikobtarka ah ee qumaatiga u kacda ayaana uu sawirada ku soo galay, waxaana warar kale ay tilmaamayaan oo hadda la ogaaday in dalka Switzerland meel ka mida uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in dowladda Israa'iil ay fududeynayso socdaalkan, islamarkaana lala kulansiinayo Cabdiraxmaan Ciro dowlado kala duwan iyo madax caalamiya, islamarkaana iskaashi ay Somaliland la yeelan doonto. Waxaana furo u ah xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo dhowaan saaxiibtinimadooda iyo weliba in ay Somaliland isku soo dhowaadeen aad loo dareemay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu qof tahriibay oo kale ku tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu si weyn u weeraray markii sawirada uu Cabdiraxmaan Ciro galabta bartiisa Facebooka uu soo dhigay dadka ka falceliyena uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qoraalkan aad hadda arkaysaan ayaana uu soo geliyey bartiisa gaarka ah. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa, daawadayaal, falanqeyn ku saabsan xaggee ku sugan yahay madaxweyne Ciro, maxaase lagu micnayn karaa safarkiisa la qariyey. Falanqeynta Cabdicasiis Axmed Barrow oo ah saxafi arrimaha caalamka falanqeeye ayaa ka waramaya ee kusoo dhowaada.
Markaad fiiriso Ciro, luuqadda fariinta uu ku faafiyey iyo weliba jawaabta ama sawirka uu raaciyey, runtii wax weyn oo macno ah aniga kama dhex arkayo oo keliya Somaliland ay ku doonayso, maadaama Ciro in muddaa la raadinaya meeshii uu aaday iyo safaradiisii oo jahwareer badan uu ku jiray. Markaad ku fiiriso luuqadda xiriirka dadweynaha ama communicationka wax lagu qoray, waxay ka dhignayd oo keliya nin iscadaynaya oo muujinaya safar inuu uga maqan yahay Somaliland. Su-aalo fara badanaa la isweydiinaya oo waxaa la lahaa ma Israel uu aaday, ma wadan kale oo dhexdhexaada oo arrinta Israel iyo Somaliland ka shaqaynaya oo ku maqnaa oo Carabta ah? Laakiin durbaba waxaa muuqatay fariinaan macno badan ku dhisnayn, sida aniga ila tahay inay ahayd. Sababtuna waxay tahay durbaba diyaaraddii uu saarnaa, dhulka meesha uga sugan yahay iyo waxyaabihii baxaya keliya waxay ahayd in uu kale Muqdisho fariin loo diraya, waxaa la leeyahay waxba nagama qaban kartaanoo waa tegaynaa. Marka magaaladan ama dalkan Switzerland oo hadda uu ku sugan yahay oo durbaba la bilaabay akhriska diyaaraddii u saarnaa iyo taargooy nidaamka marka la akhriyo, waxaa ka dhex muuqanaya hal arrin oo ah inuu halkaasi u tegay keliya inuu lobby gareeyo, maadaama wadamo fara badan ay isku imaanayaan. Waxa uu raadin karaa halkaas inuu ka sheego ama wadamo iyo shirkado kala shiro oo leeyahay hana la aqoonsado. Marka waa nin sahan tegay oo raadinaya wadamo kale oo ictiraaf u raadi oo Somaliland siiya, taasoo runtii marka waaqica hadda jira Geeska Afrika lagu akhriyo ay aad u adag tahay, marka laga reebo nidaam qariska tuura sida Israel oo kale inay tallaabooyinkaasi qaadaan. Saasaa lagu macnayn karaa.
Waa mahadsan tahay. Dabcan in hogaamiye uu iska safro oo dalka dibaddiisa aado iyada oo ujeedka safarkiisa uusan shaacinin, ma qalad siyaasi aan ku tilmaami karnaa? Maxayse ka dhigan tahay ujeedooyinka noocaasi ah? Waa markii labaadaan u malaynaya dabcan asbuuc ayaan weysnayn.
Keliya waa fariin inuu diro. Tusaale oo kale, isbuucii markii la weysnaa bisha Oktoobar ay ahayd sida aan filayo, halkaana madax badan oo Soomaali ah ayaa Imaaraadka tegay. Xitaa in la yidhahdo Ciraa la waayey oo waa la la'yahay ayaa qudheeda waxa ay tahay ciyaar qolyaha sirdoonku ay ciyaaraan oo ujeedadooda ay tahay dadka in wax weyn looga dhigo waxa soconaya. Marka aniga waxaan u arkaa fariimo dhinaca sirdoonka Somaliland ay faafinayaan iyo dhinaca kale marka la fiiriyo hay'adaha saaxiibka la ah ama dowladaha saaxiibka la ah ayaa raadinaya arrintan wax weyn oo national issue la gaarsiiyo ama arrin qaran in laga dhigo ayaa horta laga fakeraya. Laakiin ani waxay ila tahay fariimaha ka baxaya Muqdisho ayaa loo baahan yahay inay noqdaan fariimo iyaga laga jawaabo, ee maaha fariimaha Hargeysa ka baxaya in laga jawaabo. Marka arrintan laba ciday u laaban doontaa: cidda aragtiyada sameeya oo jihaynta bulshada abuura oo laba dhinac soo gelaya markii la akhriyo.
Qaybna waa qaybtii warfaafinta iyo dowladda u qaabilsan oo wasaaradda warfaafinta la rabaa arrintaa inay jihayso xiriirka dadweynaha. Tan labaadna waxaa looga baahnaa qaybta abuuritaanka aragtiyada ee hay-adda sirdoonka ayaa la rabaa arrintan kiiskan si saxa inay ula falgasho. Marka labada dhinacba waxaa loo baahan yahay haddii ay shaqaynayeen inay dedejiyaan, haddii aysan arrintan ku baraarugsanayn, Maxamedow, inay baraarugaan oo aysan iyaga noqon cidda fariimaha ka jawaaba. Arrintaas ay muhiim u tahan isleeyahay.
Dabcan haddiiba ay dhacdaba inuu Davos ku sugan yahay hogaamiyaha maamulka Somaliland, maxay Somaliland ay ka faa'iidi kartaa? Heerka ka qaybgalkeediisu muxuu noqon karaa?
Sida ilaa iyo hadda xogta la tilmaamayo, shirkan ama madashan dhaqaalaha adduunka lagu falanqeynayo, listiga wadamada la casuumay ama dadka sida gaarka uga qayb galaya laguma sheegin, sida xogta aynu ku helayno, Somaliland inay ka tirsan tahay. Marka waxaan u arkaa keliya in ay baadi goobayso saaxiibo ay la fadhiisato iyo dad la loobigareeyo, ictiraaf ay ka hesho. Marka Somaliland weligeedba waa ka shaqayn jirta oo shirarkan way tegi jireen, si gaaray ula kulmi jireen madax iyo dad kala duwan. Laakiin maxaa ka soo baxaya arrintan hadda? Tegitaankooda waxay ku soo aadiyeen oo keliya shirkii oo dhacaya, Ciro Somaliland ka baxay, madaxdii adduunka halkaas isugu tegaya, iyaga Israa'iil aqoonsatay. Israa'iil qudheedahan malaha qaar dowladba loo aqoon meelaha qaar oo kiyaan lagu tilmaamaa ama entity dunida meel ka jira oo ah shirkad Maraykanka iyo reer galbeedku ay leeyihiin oo lagu gorgoriyo shidaalka Bariga Dhexe ee yaalla iyo dowladaha iskale oo aan quwad ahaan markaa xoog badnayn. Ciro marka sida ay hore Somaliland u samayn jirtay kama bedelna in meelahaasi uu ka kalluumaysanayo uu leeyahay, war waa nala aqoonsaday, Israa'iilaa nala aqoonsatay, idinkuna la aqoonsada. Marka dowladda Soomaaliya laga rabaa siday uga jawaabto taana.
Aamuska madaxtooyada maamulka Somaliland dabcan marar badan ay dhacday, maahan markii ugu horreysay oo sidaani oo kale ay aamuseen. Maxay saameyn ku yeelan kartaa kalsoonida shacabka Somaliland iyo weliba hoggaankooda?
No, ani waxaan u arkaa wax weyn inay kulahayn. Waxaan aad u jeedo dhan fariimahan baxaya marka loo akhriyo hanaan communicationka waa fariimo la qorsheeyey sidaan in la sameeyo. Xitaa mararka qaar waxaa la sameeyaa, waa la ligareeyaa arrimahan oo kale, wariyaalaa loo dhiibaa, dad influencers ahaa loo dhiibaa, waxaa la yidhahdaa waa lala iyo hadhaha madaxweynihii safar oo aadan meeluu jira lama yaqaandhe. Marka waa tabaha sirdoonku ay dheelaan oo saxaafaddana la marsiiyo. Marka ilaa iyo hadda wax oo lagu jihaynayo Somaliland ayaan u arkaa bulshada halkaa joogta, laakiin wax weyn oo meesha yaallo oo ka muuqanayay ma jiraan. Laakiin keliya waxaa loo baahan yahay qaabaynta fariimaha iyo ku dagaalitaanka ra'yiga bulshada ayaa muhiima in la fahmo. Taas ayaa looga baahan yahay Muqdisho inay tallaabo ka qaado, fahantana in ay hesho dad aragtiyadooda ka iibiya gudaha iyo dibadda labadaba, iyadoo la adeegsanaya fariimo isku mida inay baxaan. Marka la abaabulayo fariimaha, waa inaa heshaa fariinta aad gudbi lahayd, ajandaha aad ku iibin lahayd, dadka aad gaarsiin lahayd iyo meesha aad marsiin lahayd. Kadibna waxaa la akhriyaa waxyaabaha ka yimaado feedbacka ah, sida ay u falgashay. Marka fariimaha Muqdisho ay gudbinaysa xataa runtii, Maxamed, waxaa la isdhihi karaa nuxurka ku dhex jira ama muxtawaha muxuu noqon karaa?
Cabdicasiis, dabcan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan waxaa jiray arrintan Somaliland MOU-gii ayaa mar soo baxay oo madaxweynihii ka horreeyey dabcan Cira ayaa joogay, Muuse Biixi, qaabkii dowladda ay u wajahday waan ka warqabnay. Markii ay soo baxday tan iyo markii 26-kii December Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu aqoonsaday Somaliland, ilaa iyo hadda dadaalada ay samaysay dowladdu maxaa kaaga muuqda?
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aada u qiimo badan marka la fiiriyo. Dadka Soomaaliyeedna horta waa inay mid ogaadaan: waxa la isku haysta waxay tahay waa jiraysaa iyo ma jiraysid. Su-aal ku saabsan jiritaanka Soomaaliya horta laga hadlaya, midnimadana waa inaan u fahanna inay tahay muqadas iyo qad cas oon la taaban karin. Horta fariintaas bulshada Soomaaliyeed waa inay hesho, dowladda Soomaaliyeedna fariintaas waa inay sida ay tahay u iibiso. Kala duwanaanshiyaha labada dhinac, Etoobiya tallaabadii ay qaaday iyo Israel waxa ay ku samaysay Soomaaliya, horta waa kala duwan yihiin, meelaha qaarna waa isku egyihiin. Tusaale oo kale aan fiirino, Abiy Axmed waxa uu gorgoriyey madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada qaranka. Dhinaca kale, kayaan ama koox infisaali ah ayaa waxa uu la galay heshiis, kadibna heshiiskaasoo ujeeddadiisu ahayd In saldhigna laga kireeyo, marin badda ay ka galaanna la siiyo, xiriir dhaqaalena la sameeyo. Taa beddelkeedana waxyaabihii markaa, inkastoon heshiiska si saxa loo MOU waxay ku qornaa markaa si saxa loo helin, ujeeddadiisa waxay ahayd badiilka Somaliland la siinaya inay tahay ictiraaf. Laakiin waxaas oo dhan marka ay sameeyaan ayaa ictiraafkooda lagu xiray sida ka muuqanaysa. Laakiin hadda maxaa dhacay? Hadda waxaa dhacay duulaan toos ah oo Soomaaliya lagu soo qaado. Israel waxay samaysay waxay ahayd duulaan dhammaystiran oo jiraalka Soomaaliya, madax bannaanida dalka iyo juqraafiga siyaasadeed, meesha mowqica Soomaaliya ee ku taalo muhiimka ah ee Israel muhiim u arkaysa. Maxaa dhacay marka? Kow, waxaa dhacay in madax bannaanidii dalka la kala qaybiyo, gobonnimadiina lagu soo xadgudbo. Gobonnimada waxyaabaha gaarka madaxweynaha uu ilaaliya ayay muhiim ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsanaa arrintii Etoobiya si fiican u maareeyey. Dagaal fara badan oo diblomaasiyadeed ayaa la galay, dowlado fara badan ayaa Soomaaliya garab istaagay, fariimo muhiimna waa la gudbiyey xilligaas. Sidaad la socotay, madaxweynaha xilligaas wuxuu isugu yeeray dad fara badan oo aqoonyahana. Arrintana waxaa laga dhigay national issue, dan arrin qaran oo Soomaaliya halis ku jirto, dowladu ay kusoo dushay Etoobiya la yidhaahdo. Sidaasaa loo akhriyey, bulshada Soomaaliyeedna si isku mid ah ayay arrintaa uga falceliyeen. Hadda maxaa dhacay? Hadda waa ka duwan tahay wixii shalay dhacay. Maanta oo duulaan qaawan oo toosa lagu soo qaaday Soomaaliya, Israa'iilna ay sahan u tahay dhinacyo fara badan oo ay suuragal tahay inay dabagalaan oo la arkayo ay rabaan inay arkaan sida Soomaaliya ay uga jawaabta arrintan. Lama samayn dadaalkii loo baahnaa, fariimihii isku midkaha lama iibin, dagaalkii warbaahintii kii diblomaasiyadda sidii la rabo looma gelin. Madaxweynuhuna sida tii hore oo kale aqoon-yahankii Soomaalida intuu isugu yeeray oo kala qaybsanaanta siyaasadda meel la iska dhigay, tii qaran lama aadin. Maxamed, oo arrin kaloo markaa halisaha dhacday, waxaa muuqatay maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira dowladda Soomaaliya ishayaan inay arrintan biciidsadeen, ay u arkaan wax aan qiimo badan ku dhisnayn, iyagoo Xasan Sheekh la dagaalamaya tii qaranka inay hilmaameen. Weliba qaarkood ku darso, waxay rabaan waddankan madaxweyne inay ka noqdaan oo ay maamulaan bulshada Soomaaliyeed. Arrintii dalka, qadiyadihii qaranka iyo ilaalintii wadajirka ayay waxay ku iibsanayaan siyaasad yar oo kala dhexaysa madaxweyne waqtigiisa uu dhammaanayo, weliba dhowr bilood oo keliya u hartay, taas oo runtii u baahan bulshada Soomaaliyeed hogaamiyaashaas inay iska fiiriyaan oo ay u arkaan inaysan dantooda ka shaqayn karin. Maanta ninka Soomaaliya ka aamus isagoo weliba xil haya, la sahlanaato waxa dhacaya, ma garan karo bilsho biri ummaddan soo u dhihi doono madaxweyne ahay halla i doorto, anaa idiin ilaalinaya gobonnimadii. Nin maanta gobonnimadii macno u sameyn weysa, berri marka xilka loo dhiibo macno u samaynaysa ma naqaan. Tusaalaan kugu laabanaya, Puntland warqaday waxay ka soo saartay arrintan taagan. Tusaale tii Imaaraadka oo kale aaday ugu dagaalameen, Imaaraadka waddankaa ka baxo, yaanu joogin, ayay dowladda Soomaaliya heshiisyadii ka laabatay. Laakiin sida ay Puntland u dhaqantay waxaa moodaa mararka qaar inay ka xag jirto Somaliland. Midnimada waa aqbalsan tahay, maamulkeedu waxay leeyihin midnimada aqbalsan nahay, laakiin waxay samaynayaan dastuurka qarankana waa ku ceeb, qarannimada Soomaaliyana waa ku ceeb, siyaasadda dalkana waa ku ceeb. Muqdisho waxyaabo gooniyahay leedahay oo Villa Soomaaliya qofka jooga uu maamulaya. Waxaa ka mid ah gobonnimada ilaalinteeda, lacagaha, militariga iyo ilaalinta xuduudaha iyo baasaboorka. Waxyaabaha dowladda dhexe ay gaarka la tahay ka mid tahay. Haddana marka aad fiiriso Puntland warqadda ay soo saartay, lahjadda lagu qoray, runtii waxaad moodaa dowlad kale oo madax bannaan inay soo saarto, ay soo saareen. Badiilka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ishayaan luqad qurux badan ay wax ku diiday. Waxay leedahay Jubbaland oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintaani kasoo horjeedaa, warqaday ku qorantahay dib u baar. Halka Puntlandna ay leedahay dowladda Puntland waxa ay diidan tahay waxa Muqdisho ka yimid oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhaqmayo. Marka qodobada la adeegsaday, sharci yaqaanadu siday u arkaan, waxay tilmaamayaan Puntland inay iska dhigayso dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, loona baahan yahay in si fiican loo fahmo nidaamka Garawa jooga ee Siciidan uu hogaaminayo, in bal dadka reer Puntland ay fahmaan ma jid saxuu ku hogaaminayaa mase jid khataruu ku hogaaminaya. Siciidani laba mar oo madaxweyne raadiyey. Waxaa hadda qorshe xogaha la helaya ay tilmaamayaan in 2026-ka haddana uu raadin doono madaxweyne inuu yimaado. Marka waxaan leeyahay runtii Soomaaliya uma abaal dhigan.
Madaxweyne Xasan Sheekhna doodan sidii la rabay dood qaran uguma dhigan oo danihii siyaasadda gudaha ula ku mashquulsan yahay, wadankana halisuu ku jiraa.
Laakiin tii arrimaha gudaha si fiican baad dabcan u kala dhigtay, laakiin caalamka markaan ka fiirino, saaxiibo waxaa jiray Soomaaliya si xoogan isu barbar istaagay oo Sacuudiga, Masar, Turkiga ay ka mid ahaayeen iyo Qatarba. Arrintaas ka hor.
Marka aad fiiriso arrimahan dhacaya, horta dowlad inaan fahanno waay. Soomaali haddaan nahay, dowlad naxariis noo haysa oo rabta Soomaaliya inay macno samayso horta ma jirto. Dhinaca kale, dowladahan iyaga naga soo horjeeda danahooda gaarka ahay wataan. Saas u fahanno waay diblomaasiyaddaas qaabkay u shaqaynayso. Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Masar, Imaaraadka waa is hayaan, waxaana isku hayaan arrimaha la yidhaahdo dagaalka aamusan ee dekedaha ay soconaya. Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid iskuma fiicna, inkastoo Alcarabiya oo siyaasadda Sacuudiga arrimaha dibadda iibisa xalay ay ku dhawaaqday in warqad loo diray Maxamed bin Zaayid oo la yidhi bal wax naga dhexeeya aan ka wada hadalno. Turkiga isbuucii lasoo dhaafay Hakan Fidan, wasiirka amuuraha dibadda, horena sirdoonka usoo maamulay, ayaa waxa uu tegay waddankan la yidhaahdo Imaaraadka, arrimihiisa gaarka uu kala hadlayay. Masar arrintan waxay ugu jirta waxaa waaye laba arrin. Kow, Etoobiya oo ay ishayaan oo biyaha Nile ay ku dagaalamayeen iyo biyo xireenkan hadda taagan, dhaqaalaheedana uu ku xiran yahay beeraha webiga Nile dacaladiisa ku yaalla ee Masar mara, ayay haddana haddii ay Imaaraadku ay arrintan isla falgalaan Etoobiya, waxaa laga yaabaa Badda Cas inay soo gasho oo arrinta Somaliland wax looga dhex raadiyo, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Haddii marka Baabulmandab ay timaado oo Channel Suez ay soo fariisato, Masar labadii il ee noloshooda ay ku tiirsanaayeen xirmaya. Marka dowladahan oo dhan hadda Soomaaliya heegan u yihiin inay la shaqeeyaan, laakiin Soomaaliya waxaa la rabaa fariin adagna inay gudbiso, dowladahana inay uga faa'iidaysato dagaalkan ay ku jirta si sax inay u isticmaalaan. Israa'iil qudheeda maxay halkan ka soo doontay? Israa'iil laba mushkiladood ee waxay ka dhex aragtaa mowqica Soomaaliya ama barta istiraatiijiga ay Soomaaliya ku taalo. Mid waa saldhigyada Turkiga la siinaya ay gantaalaha ka tuurayaan iyo dayax-gacmeedyada ay ka gamayaan, ay horta u arkaan inay khatar ku tahay waxaa la yidhaahdo jiraalka Israa'iil. Midna waxa ay tahay kooxdan Xuutiyiinta iyo Baabulmandab iyo Badda Cas iyo baddan Carabta oo maraakiib iyada u socda lagu quusiyo, Xuutiyiintu ay ku dagaalamayeen. Arrimahan marka la isku geeyo, Soomaaliyana mar waxaa halis gelinaya mowqaca juqraafiga ay ku taalo oo halista ku ah, marna waxaa halis gelinaya dowladaha lala saaxiibay oo aan isleeyahay maraha qaar lagama fekerin waxa daba socdo, loolanka kuwadaas u dhacay. Marka mushkilad weynaa lagu dhex jira. Waxaa loo baahan yahay siyaasad arrimo dibadeed oo qurux badan oo dan Soomaaliyeed ku dhisan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa inay la yimaadaan, lana fahmo loolanka siyaasadda dibadda ee hadda ka socda ee adduunka iyo sida uu u shaqaynayo. Marka Soomaaliya inay hesho dowlad weyn oo quwad leh oo ay ku tiirsan tahay oo mararka qaar Soomaaliya u dagaalami karta, laakiin annagana waa inaan dowladahaas wax uga tanaasulno, aan wax siino.
Dabcan arrintan Somaliland iyo weliba safarkii Madaxweyne Ciro halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan rabnaa inaan qaybtii kale aan galno. Dabcan madaxweynaha Maraykanka, sidaan hordhaca barnaamijkaba ku sheegnay, Trump marar badan wuxuu caadeystay in meel fagaaro ah uu ka weeraro jiritaanka midnimada Soomaaliyeed oo uu ka soo qaado dal aan waxba ka jirin, iyo sidoo kale beegsiga gaarka ahaa ee Soomaalida Maraykanka ku nool, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyo weliba gabadha ku matalaysa aqalka Congresska Maraykanka, Ilhaan Cumar. Maxaan ku fasiri karnaa hadallada Trump?
Wax weynna horta meesha yaalla ma jiraan. Soomaalida in la dhibaateeyan ma fiicna. Trump hadallada uu ku hadlayana hadallo runtii qurux badan ma aha. Trump shakhsiyaddiisa marka dadka aqoonyahanka ay fasirayaan oo qaab dhaqankiisa, fikirkiisa marka la fiiriyo, waxa waaye nin populist ah oo lagu tilmaamay inuu yahay shacbawi, raba dadka inuu dareenkiisa ka iibiyo. Marka waa nin shucuurtiisa aan kontroolin. Maxaa Ilhaan iyo Trump ka dhexeeya? Trump waxaa ka dhaadhici lahaa gabar yar oo Afrika ka timid, xero qaxooti soo martay, Maraykan ka timid, Maraykanka uu qaabilay, in horta golayaashii qaranka Maraykanka ay dhex fadhiso, haddana inay ku dhihi karto ni waxaa qabanaysa waxba kama jiraan, waddanka halis ku tahay, waddankan waa lagaa badbaadinaya. Hortaasuu qaadan waayo, isagoo ah nin maalqabeena, sumcad leh, dadka uu la hadlo hadalkiisa ay yidhaahdaan macnuu leeyahay, markii labaad madaxweyne noqonaya, labadii marba gabadhaas Afrika ka timid ee Soomaalida ah in xildhibaanadii kale ay ka saameyn badiso Horta arrintaasaa meesha ku jirta. Labo, arrin kaloo aniga aan isleeyahay inaan la fahansanayn jirto. Soomaalida iyo dadka Israa'iiliyiinta waxaa jira waxyaaba ay isaga ekaadaan oo labada bulsho ay ku meelaha qaar iska shabahaana jiro. Israa'iiliyiintu meesha ay tagaan waxay la wareegaan ganacsiga, saameyn siyaasadeedna waa abuuraan. Waddanka ay joogaanna waxay rabaan saameyn inay ku yeeshaan oo ay hagaan noqdaanna afkaaraha lagu shaqeynaya in ayay ka yimaadaan. Meelaha qaar waa beena fakdaa lagu tilmaami karaa, sida khubarada qaar ay tilmaamaan. Soomaalidu maxay sameeyaan? Soomaalida meeshay tagaan horta waa bulsho is aruursata oo meel timaada, siyaasaddana rabta inay saameyn ku yeelato. Meesha waa la isaga egyahay. Ganacsi ay sameeyaan, annagana ganacsigaan sameynaa. Marka waxaa laga yaabaa Trump, maadaama dadkaana la yidhahdo xididoo la noqday, in ay arkeen dadkan Soomaalida haddii ay sii jiraan oo siday u faafayaan, siday wax u samaynayaan, siday bulshada u saameeyaan, sida hadda Maraykanka looga yaqaano iyo adduunka oo kale. Waa yar tahay wadamo fara badan adduunka taga, waa yar tahay Afrikaan kale oo macno ka dhex sameeya adduunka oo siyaasadooda ka soo muuqda. Haddaa Ingiriiska tagto, Soomaaliya is sharaxda. Yurubta kale Soomaaliya is sharaxda. Maraykanka Soomaaliya taagan. Canada wasiiraa laga noqday. Marka Soomaalidan sida adduunka siyaasaddiisa ula falgalayaan horta mucjiso noqotay. Trump wuxuu u arkaan dadkan inaysan ahayn dad caadi ah oo Afrikaan ah. Wuxuu arkayana Ilhaan maaha, waa Ilhaano kale oo berri imaanaya oo raba saameyn inay ku yeeshaan siyaasadaha halkan ka socda. Sidaa daraaddeed dadkana wuxuu ku tilmaamayaa dad qashin inay yihiin, dad tuugaa inay yihiin, dad aan macno abuuri karin inay yihiin, dad lacaga dhaca inay yihiin. Waxaasuu ku tilmaamayaa si isirkan loo sii ceebeeyo. Marka aniga waxaan u arkaa guul in la gaaraba. Trump waa baxaya, macnuu sameeyey, Soomaalidii oo adduunka baray. Dadka adduunkana ma aha dad wixii loo sheegay iska qaata. Inta badan waa dad waxaan waa baarayaan, waa raadinayaan. Waxay leeyihiin, horta dadka maxaa lagu haystaa? Marka waxaa usoo baxaya jiin Geeska Afrika ka yimid oo macno abuuraya ooba suuragal tahay waddankan inay saameyn ku sameeyaan. Hadda tusaale oo kale Kenya markaa fiiriso, jagooyin fiifiican ay Soomaalida ka hayaan, inkastoo Kenyaan kale ay ka mid yihiin oo haddaysan bulshada koowaad iyo labaad noqon, bulshada saddexaad ay noqonayaan Soomaalida iyo dhulka ay haystaan iyo deegaanka. Hadda goobaha cilmi baarista Kenya iyo doodaha ka soconaya maxalliga ah, waxaa la isweydiinayaa 10-ka sane ee soo socota ma laga yaabaa madaxweyne Soomaali ah oo Kenyaan inuu yimaado? Dooda horta Kenya ka taaganaa taasa. Trump marka khatartaas khatar la mid ah ayuu arkayaa Maraykanka. Uu leeyahay haddii dadkan ay saan sii noqdaan, wiil Maraykanka ku dhashay oo Soomaali ah oo 50 sano kadib ama 40 sano kadib dalkan Maraykanka madaxweyne ka noqday in la arko.
Marba haddii isteedyadii la isku eryanayo.
Marka daad soo socda ayuu ka hortagaya. Ani saasaan u fasiri karaa.
Cabdicasiis, maxay qiimo ugu kici kartaa marka Trump in uu si gaar ah bulshooyinkii Maraykanka ku noolaa uu Soomaalida maxaa faa'iido ku jira?
No, annagay faa'iido noo tahay sida aniga qabo. Faa'iido ay noo tahay waxay tahay horta magacaana dhismaya, colaadinuu samaynayaa gooni ah. Laakiin waxaa ogaataa Maraykanku waa dal aad u ballaaran, taariikhdiisana waa taariikh hodana, bulshooyinkiisana waa bulshooyin xadaarado kala duwan leh, waana dad aqbalay inay is aqbalaan iyagoo kala duwan oo kala isri iyo kala diin iyo kala feker ah. Trump aragti uu iibinaya, Ilhaanna aragtiya iibinaysa oo waxay leedahay ani waxaan ahay qof jira oo nool oo madow ah oo Muslin ah oo Maraykan ah oo raba danta Maraykanka saan uu Trump sameynaa ma saan inay noqoto. Waxaana ka dareemaysaa taageerada warbaahinta dalkaasi ay ku leedahay xildhibaanada Maraykanka labada aqal markaa fiiriso. Waayo Ilhaan xataa waxaan u malaynayaa dad fara badan haddii la weydiiyo aqalka Congresska yaa hogaamiya haddii la yidhaha inaan sheegi karin oo Maraykana, laakiin haddii Ilhaan loo sheego inay aad u garanayaan. Marka faa'iido badanaa ku jirto. Waxaan dhihi lahaa Trump doodaha meelaha ha keeno, laakiin waa ficnaan lahayd in dadkan masaakiinta uu xirayo ee mustaqbalka samayn lahaa uu la dagaalamo. Taasaa runtii aan gobonnimo ahayn. Trumpna dagaalka uu galo horta dagaal gobonnimo ma aha. Trump waa nin wuxuu rabo yaqaano, ama waa ammaane ama waa baxe, waa kula dagaalama uu yaqaanaa. Elon Musk oo la dagaalamay waxaa aragtaa dhexmara, waa saaxiibkiisii dhisoo dhaqaalaha ku baxshay, shakhsiyaddiisa horta ka dareemay. Markii uu weeraraya waddanka la yidhaha Venezuela oo ninkan madaxweynaha uu soo qaadanayana, wasiiradiisii dhinac taagnaa Marco Rubio iyo Pete Hegseth dagaalka labadaba waxa uu ku tilmaamay markuu hadlo wuxuu yidhi, "Hay, maxay idin la tahay madaxweyne? Ma kaftintidee dhaheen."
Marka wuxuu raba loo sameynaya, wasiiradiisa saas u hadlaya ninkaas.
Saameynta markaan ka fiirino Soomaalida Maraykanka ku nool, gaar ahaan Minnesota, sidee u saameyn kartaa?
Soomaalida Maraykanka waxaa leeyahay, Ilhaan waa mahadsan tahay, howl fiican ay ii qabatay. Boqolaal Ilhaan inaad soo saartaan waay oo waddankaas horumarkiisa aad ka shaqaysaan, isku aragtaan sida hadda laydiin arko, inaydan si hoose isku fiirin. Ilhaan waddankan waxay idinku samaysa magac, xildhibaano kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid oo la doortaa jira, xataa gabadha asalkeeda Falastiin yahaa jira. Sida Ilhaan Bariga Dhexe u saamaysa xataa gabadha uma saameyn. Ilhaan macnay samaysay waddanka, waa qiimay ku samaysay, magaca Soomaalida ay ilaalisay. Ana waxaan qabaa qof kasta oo dhallinyaro ah oo hanla siyaasadda Maraykanka inuu aado, kadibna sida Ilhaan ay u dhaqmayso kale loo dhaqmo, sumcadda iyo magaca Soomaaligana la ilaaliyo, inaan waxba la xadina laga fikiro.
Laakiin bishii lasoo dhaafay, December 2025, maray la hadashay wargeyska The Guardian, Ilhaan waxay u sheegtay in dhowr jeer fariimo hanjabaad ah lasoo gaarsiiyey, taasna ay qayb ka qaadanayso hadallada kicinta ah ee mar walba Trump uu mediaha ka sheego. Dhanka kale marka laga fiiriyo, so lama oran karo beegsigaasi waxa uu takoor iyo inay dadka laga faquuq ay ku noqon kartaa Soomaalidii gobolkaasi ku noolaa? Weliba waxay leedahay dadka ii eg xitaa khataray ku sugan yihiin.
Trump horta Ilhaan inuu la dagaalamayo shaki kuma jiro. Waxaan ula dagaalamaya waxay tahay kursigiisana halisay ku noqotay, ilmaha uu awoowaha u yahay ee berri iman doonana wuxuu u arkaa ilmaha Ilhaan inay xukun ku qabsan doonaan. Marka si kastoo Ilhaan meeshan looga saari karo, Trump inuu sameeyo waa suuragal. Maraykankana sharcigaa ka shaqeeya, sharciga ay ku heshiiyaan ka shaqeeya. Sida sharciga gudaha u adag yahay, haddii kii dibadda u adkeyn lahaayeen, adduunka waaba iska xasili lahaa sidaan qabo. Soomaalida qataraas imaanaya wax weyn maaha sidaan aniga u arko. Mararka Maxamedow, inaan fahanto waay, caqabadaha meesha ay yaalaan fursadaa ku jirta. Adi caqabadba haddaa aragtay iyo mushkilad, fursadaa laga dhex raadiyaa. Ma aha mushkiladda inaad adiga mushkilad bas u aragto. Mararka qaar mushkiladda waxaa laga dhex raadiyaa caqabad, fursad siyaasadeed oo weyn. Trump si istaraatiijiga u dagaalamaya, Ilhaano wax weyn u arkaa oo hadda halis ku ah, berrina ilmaheeda ayaa ilmihiisa qabsan kara ama ilmaha Soomaaliyeed oo kale loolanka soo geli kara. Horta mushkiladda loo dagaalamaya taas ahayd, mustaqbalaa loo dagaalamaya. Hadda Trump waxaa u haray, Trump waqti yaraa u haray, 2-3 sano kadib oo xafiisku bannayn doonaa, madaxweyne kalaa iman doonaa. Soomaalidu marka golayaasha kala duwan ee siyaasadda in la galo waayo mogta. Hadda waxaan u malaynayaa siyaasadda macno ka sameeyeenba qofka Soomaali la campaign gareeyo oo siyaasaddiisa la lobby gareeyo, waxaan u malaynayaa inay macno weyn u abuureyso oo la leeyahay dadkii Soomaalidaaba nala socda. Haddii marka Ilhaan ay fagaarayaashaas tagtay, mustaqbal weynaa Soomaalida uga muuqanaya, malaha adduunkaaba la hogaamin doona.
In hadalladiis ay kordhin karaan wax hanjabaado ama nacayb ama rabshado ah?
Wax weyn uma arko, keliya waa cabsigelin saan u arkayo. Waxaa halkaa ku jira fursad siyaasadeed ee Soomaalida u abuuri karaan hadalladan Trump inay fursad u bedelaan, fursadaa loo bedelaan qabaa. Siyaasadda sidaasay u shaqaysaa. Weliba podcastiyada adduunka markaad daawato, kuwa Carabta iyo kuwan kaleba, waxaa aada looga doodayaa Soomaalida iyo Ilhaan iyo sida ay u shaqeeyaan. Heer xataa la bilaabaa la gaaro Soomaalida horta waa dad noocee ah. Haddii marka la iskaa weydiiyo oo miiska wada hadalkaad adiga soo gaarto, micnaheedu waxay tahay inaad guulaysatay, waa guul bilowgeed ah.
Marar badan wuxuu ku hanjabay Trump in xitaa ay tahay in la raacdeeyo oo la tarxiilo. Ma ku dhacaa isleda Trump inuu Ilhaan tarxiilo?
Sharci baa wadanka ka jira. Sharciga Trump uu madaxweynaha ku yahay ayay Ilhaanna xildhibaan ku tahay. Marka ma jirto qof oo arrintaa tilmaami kara. Trump xataa asalkiisa markaa dib u raadiso, saddex awow kadib isagu Maraykan ma noqonaya, soo galooti noqonaya, soo ma? Xaaskiisa waddanka soo gashay. Marka Ilhaan waa Ilhaan oo xildhibaan aha baxaysa, xaaskaygana waa joogaysaa. Waa nin qayb ka mid a gurigiisa la dagaalamaya. Marka Maraykanku dadka joogana dad aada u jecel cadaaladda in la helo soo.
Dadka qaar cabsi waxay qabaan Trump habdhaqanadiisa marka la fiiriyo waa nin wax walba ay ka suurtoobaan baa la yidhaahdaa, iyadoo xitaa bannaan iyo gudaba uu waxuu doono ka sameynayo. Ugu dambeysa kiiskii Venezuela.
Venezuela kiiskeeda waa ka duwanaa. Venezuela resource la isku haystay, meesha dhaqaalaa yaallay ee qaaradda America Maraykanka gacanta inuu ku qabtay oo ay ahayd arrintan CIA da muddo ka shaqaynaysa, sida qoraalada qaar soo baxay ay tilmaamayaan, wax soconaya muddo in laga shaqeeya ahayd, xitaa aflaana laga matelay soo mog. Marka Trump arrimahan isagu ma samayna, fulinteediiyuu la yimid, laakiin waxaan wax hore u socday oo maalinba galkaas furan, faylkaas oo warqad lagu biirinayo oo tallaabooyinkaas la qaadaya ahayd. Ha, Venezuela waa wadanka ugu ballaarana keydka shidaalka adduunka haysta. Marka resource loo dagaalamaya. Madaxweynahan meeshan fadhiyey.
Venezuela haystana qudhiisu ma akrin duruufaha ku gadaanaa. Waa nin iska dagaalamay oo ugu dambeyntiina caalamka dul yeelay. Waana og tahay ra-iisul wasaaraha Canada shirkan Switzerland ka soconaya madasha dhaqaalaha adduunka waxa uu tilmaamay, Maxamedow, in wixii la dhihi jiray nidaamkii caalamiga ah ee dunida uu burburay. Awalna uu hal dhinac ahaa oo Maraykanka u janjeeray, laakiin maantaba nidaamkii uu burburo, wax nidaam caalami ah oo dunida ka jira uusan jirin. Hadalkaas oo wax weyn ah. Arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha Trump si isku mid a ma u dagaalami karaa? Gudahana Maraykan cadow ma uga abuuri karaa? Siyaasaddii gudahana ma la qaybin karaa? Maraykankan waxay ku wada joogaan waa sharci iyo qaanuun iyo warqado dadka qorteen, waana dad sifal ah oo ilbaxa ah oo jaamacadahooda ah waxay yidhi maraakiista wax laga hago. Marka Trump kuma dhaco tallaabooyinka qaar inuu ku dhaqaaqo.
Dabcan markii madaxweyne Maraykan ah uu yidhaahdo Soomaaliya dal laguma tilmaami karo, sidee bay u saameyn kartaa sumcadda iyo danaha jiritaanka qaranka Soomaaliya?
Soomaaliya horta Maraykanka safiira uu jooga. Haddii uusan Trump uusan ku tilmaami karin Soomaaliya inay dal tahay, waxay ahayd safiirkiisi waxaan meesha joogay inuu ka qaato yidhi Soomaaliya dal uma aqaan. Hadalladan wax weyn maaha, dooda Ilhaanaa ka keentay. Trumpna waa nin cadiyo ku dirira. Haddii uu dagaal galo horta meel sahlan ma istaago. Wuxuu rabaa inuu dagaalamo, dagaalamo, dagaalamo ilaa uu ka guuleysto. Waa nin diidan ama aqbali lahaa in laga guuleysto. Asagoo marka rag badan ka guuleysanayay oo madaxweyneyaal soo qabsaday oo waxaa aragta sameeyey, in gabar yaroo Afrikaan ay sharciga uga adkaato waxaasuu aqbali waayey ilaa madaxdii Soomaalida iyo dalkii Soomaalida iyo booliskii Soomaalida uu faraha la galo. Marka wax weyn maaha, waa wax un warbaahintaa ninkan qodqoda mogta. Hadduu qofka marka emotional yahay oo shucuurtiisa uusan controli karin, hadalladiisana akhrin weyn uma baahna ee ficiladiisa iyo waxa uu gudaha ka sameeyaan la eegaya. Tallaabo kasta oo Soomaaliya wax ku sheegana waa tallaabo kasta oo valuega Soomaalida kordhisa, tallaabo kasta oo saameynta Ilhaanna kor u qaada. Marka fursado badan halkaa ku jira.
Ma kuu muuqataa, gabagabadii aan isla soo gaarnay, su-aasha ugu dambeysa, sidee bay uga falcelin karaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa banaanka ka joogaba?
Aniga waxaa u arkaa bulshada Soomaaliyeed inay sumcaday helayaan horta sumcadda aad u ilaashadaan. Midda uga falcelin karaan waxay tahay doldalool kasta oo Soomaalida u abuuraya in looga faa'iidaysto oo keenaya in qiimaha sii kordhaya ay yeelanayaan saameyn kara horta inay ka fogaadaan. Arrimahan hadda la leeyahay waxbaa la xaday iyo waxbaa la sameeyey iyo waxbaa la isdabamariyey, inkastoo sida loo dhigayo aan aaminsan yahay inaanay u wada jirin oo loo baahnaa inta la baarin caddaynteeda la keeno oo 1% ama wax ka sii yar aysan bulsho dhan saameyn loogu qaadan karin. Haddana waxaan qabaa wax kasta horta xumaan keeni karaa inaan ka fogaano. Tuuganimadan iyo waxaan la tilmaamayana inaan mar dambe nagula sheegin oo aan ka faa'iidaysano qiimaha aan leenahay haddii adduunka aan joognay iyo waddan kastoo aan ku noolahay. Maraykanka bismaa dalka haddii ay noqon lahayd, haddii ay dibadda noqon lahayd, haddii ay Maraykan noqon lahayd, horta in laga fikiro, la ilaashado qiimaha la yeesha, ha la ilaashado. Number 2, waxaa looga faa'iidaysan karaa saameyntan in lasii kordhiyo oo waddan walba qof Soomaaliya taga oo sharcigiisa tagay, axsaabta siyaasadaha in la galo, waddanka siyaasaddiisa la fahmo, in wax la barto oo jaamacadaha la tago oo goobaha fikirka laga muuqdo. Marka haddiiba 20-kan milyan oo Geeska Afrika joogta adduunka ay ka qaylasiinayso, haddii aan wax sii baran lahaynna waa kasii faa'iido badnaan lahayn. Marka waxaan qabaa qofka Soomaaliga ah ha isku arko inuu noqdo ambassador bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan matala, aqoontiisa kordhiya, sumcadda uu leeyahay kordhiya, ee isaga ha noqdo sawir lagu daysado, isagii uusan noqon mid dadka ku daysada. Ani sidaasaa qabaa, Maxamed.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose comment ahaan ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.